Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday in degada magaalada Muqdisho laga soo dejiyo ama laga dhoofiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo shalay dagaal xoogana uu ka dhacay. Dagaal beeleed Soomaali ay qeyb ay ka tahay oo ka socda waqooyi bari Kenya oo faraha kasii baxaya iyo baangado lagu laayay shacab iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Saraakiisha dowladda oo kulan ka yeeshay sugidda amniga iyo kahortaga weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca magaalada Jowhar. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo garaacday deegaan ay ku badan yihiin Masiixiyiinta waddanka Lebnaan, iyo xiisad u dhexaysa Kanada iyo sidoo kale Indiya oo cirka isku sii shareertay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, 15 Oktoobar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddaynu ku bilaabno, xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka waxa ay ka mamnuucday in dekada magaalada Muqdisho laga soo dejiyo ama laga dhoofiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warka la diyaara.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in dekedaha magaalada waa dekada magaalada Muqdisho laga soo dejiyo ama laga dhoofiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Go-aanka ayaa daba socda fulinta awaamirta kasoo baxday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo 1dii bishan mamnuucday ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. Dowladda Soomaaliya ayaa halis weyna ku tilmaamtay bacaha, iyadoo sheegtay in sharciga lala tiigsan doono qofkii lagu helo isagoo ka ganacsanaya ama isticmaalaya bacaha. Balse lama oga in go-aankan uu dhaqangeli doono, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalk aysan fulin go-aano sidaasi oo kale laga mamnuucayo bacaha. Waxaana jirta in canshuur looga qaado ganacsatada magaalada Muqdisho marka ay soo dejinayaan ama ay dhoofinayaanba bacahaasi. Maamulka Puntland ayaase ka mid ah meelaha laga mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacda, inkastoo weli deegaanada maamulkaasi laga isticmaalo bacda iyadoo laga soo dejiyo degada magaalada Boosaaso.
Maamulka Hirshabeellena waxa ay war ka soo saareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkala diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore, ayaa sheegay in haatan uu bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga saarayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay in haatan la wado abaabul ka dhana Al-Shabaab, kaasoo dadka deegaanka ay wadaan, lana doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Fiidow, Buurweyn iyo deegaano kale oo ku yaala galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xilli kulan uu la qaatay dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Jowhar.
Dad nool ayaa u dhiman doona maanta. Ogaada, xurnimo aan loo dhimanna ma dhici karto. Sababtii loo dhimo lahay oo loo xuray lahayna dadka reer Hirshabelle mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan rabnaa deegaanka saa ka warqabtiin Fiidow, Jalalaqsi bariga ayuu xor ka yahay. Fiidow iyo Jalalaqsi inta udhexaysana Shabaabka ayaa ku sugan. Suuragalna ma aha in 18 sano ay reer Fiidow ay argagixisa deganaato. Dowladda Soomaaliyeed anagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan sanadka cusub ka hor deegaanadaas gacanta dowladda lasoo geliyo. Qorshayaashana waxaa ka mid a markaan tagna Fiidow, dadka reer Fiidow maanta aragtiday qabaan inaan ogaano. Waxaan rabnaa inaad ogaataan dadka waxaa la rabaa in la xureeyo loona gurmado, waxay u baahan yihiin gurmad. Nin oday ayaa wuxuu sheegay in 6dii sano ugu dambaysa beer lama tabcin. Ka warqabtiin argagixisada waxay samaysay 18kaas sano hal meeloo loo dacwoodo ayagaa iskale, xukunka ayagaa iskale, dilka ayagaa mataqaanaa fulintada iskale.
Dadkana waxay isticmaalaan xoolahooda. Dowladdu xoolihiina ma isticmaalayso, waana idin soo gaaraysaa, waxayna fulinaysaa gurmad. Phase 2-ga iyo galbeedka qorshe weyn oo qorshihii bariga la eg ayaan rabnaa inaan dalabkeeda samaysano.
Warkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo macawisleeda ciidamada xoogga dalka, kaasoo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Kulmiye, Jowhar.
Howlgallo culus oo ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana halkaasi uu shalay dagaal xoogan oo ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, iyadoona sidoo kaleetana dagaalkaasi khasaare kala duwan uu yeeshay. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab deegaano hoos taga koonfurta gobolka Mudug, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Caad iyo Baraag Hurdaye ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa intay ka sifeynayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanadaasi ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalladana ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaanadaasi ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu halkaasi ka socday dagaallo xooggan oo markaasi u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, iyadoona markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay ka saareen tuulooyin fara badan oo ka hoos taga koonfurta gobolka Mudug. Dhankooda ururka Al-Shabaab ayaa wada dadka deegaanka inay ku cadaadiyeen dagaalka ka dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona markaasi la sheegaya inay iskaga baxeen tuulooyin fara badan oo markaas hoos taga gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaanadaas iyo tuulooyinka hoostaga koonfurta gobolka Mudug ayaa qayb ka ah dagaalka wejiga saddexaad oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay iclaamisay inuu ka bilaaban doono koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana lagaga sifay doono deegaanadaasi.
Dagaal beeleed Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa ka socda waqooyi bari ee Kenya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu faraha ka baxay, halkaas sidoo kale wararku ay sheegayaan in baangado lagu laayay shacab iyo weliba xoolihii ay dhaqanayeen. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal beeleedka ka socda ismaamulka Tana River ee dariska la ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa meel xun gaaray, iyadoo xaaladda lagu sifeynayo in faraha ay ka baxday kadib markii tirada dhimashadu ay gaartay 18, sidoo kalena la laynayo xoolaha ay kala haystaan beelaha dagaalka uu ka dhexeeyo. Waxaana la xaqiijiyey in neefaf badan oo ari iyo lo'ba isugu jira baangado lagu laayay. Xaaladdan waxaa digniin culus ka soo saaray culummada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, kuwaasi oo tilmaamay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in heerkan dagaalka la isla soo gaaro. Sidaa daraaddeedna dowladda Kenya ayay ka codsadeen in ay tallaabooyin dheeraad ah ku sii darto nidaamka ay ku doonayso inay ku joojiso dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka walaaca xooggan ka muujinaya kusii sugnaanshiyaha deegaanka, waxaana ay ku qasbanaanayaan inay halkaasi isaga baxsadaan si ay noloshooda u badbaadsadaan. Mid ka mid ah culimaadudiinka ismaamulka Gaarisa ayaa yidhi:
Dad walaalaheen oo Soomaali iyo keyrkeedba oo muslimiine yaa wax isku laynahayaan jiiraankeenna. Qur-aanka wuxuu yidhi hadday laba ruux oo muuminiina dagaalamaan, horta laba ruux oo muuminiina way dagaalami karaan. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba koox oo muslimiinta ka midoo muminiinta hadday dagaalamaan, hee annaga markaa maxaa naga rabaa? Ilahi muxuu yidhi fa aslixuu baynahum, kala maslaxeeya, garab istaaga. Hadday labadii koox koox nabadda ay diiddo, kooxda nabadda diidday iskugu taga. Fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu latii tabqi. Waxaan marka u fadhaynaa baaq nabadgelyo dadka walaalaha ee islaynahayaan ee jiiraanka wala degan, dagaalka asaga in la joojiyo, in la joojiyo. Faa'iido adduunna ma laha, faa'iido aakharana ma laha. Barakac iyo dhibaato iyo dhac. 18 ruux bay hadda geerisii maraysaa, 18 ruux oo bangad lagu dilay, dhaawacana ha sheegin, dhowr boqol oo xooloo arigana waa la laayay.
Lama dhicin, ogaada, waa la laayay. Dhaqanka Soomaalida xoolay kala dhici jireen, laakiin kuwan xoolihii bay laynayaan. Arigii 50 neefoo ariga hal meel lagu dilay, baangad baa xoolihii xayawaanka lagu leenaya. Marka hataa insaaniyadda ma sheegayso xayawaan in la dilo. Marka Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Reer Gaarisow, annagan ummadda aan u duceyno, baaqan aan u dirno.
Qoysas aad u tiro badan ayaa deegaanadan isaga barakacay, kuwaasi oo gaaray ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasi oo daruufo adag ay ku wajahayaan, iyadoo colaadda weli wax xal ah aan laga gaarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha dowladda ayaa kulan ay ka yeesheen ama kulan ay dabcan looga hadlayay sugidda amniga waxa ay kaga hadleen inay markaasi weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Kulankaasi wuxuu ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa markan la diyaara.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badanna ay qaadanayeen saraakiisha ciidamada, taasoo looga hortagay cid walbo falal ammaan dare ka geysanayso magaalada Jowhar. Waxaana la faray ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada in ay sugaan amniga kana hortagaan cid walbo falal ammaan dare ka geysanayso magaalada. Saraakiisha kulanka ka qaybgashay ayaa waxa ay sheegeen in haatan la kordhiyey ciidamada ku sugan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada, inta badanna baaritaan lagu sameynayo gaadiidka soo galayo iyo kuwa ka baxayo magaalada. Dhowaan ayaed markii ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay howlgallo amniga lagu sugayo ka sameynayeen xaafadaha magaalada Jowhar, inta badanna ka hortagayeen cid walboo nabadgelyada lidi ku ah. Xilli dhowaan uu qarax ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jowhar, durbabana ciidamaha ammaanka magaalada Jowhar ay haatan wadaan siday uga hortagi lahaayeen cid walboo nabadgelyada lidi ku ah ee soo galayo magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, haddii aynu eegno, sida ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Lubnaan, ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen Isniintii guryo ku yaala waqooyiga dalka Lubnaan. Duqeynta ayaa lala eegtay ee guri ku yaala xaafadda la yidhaahdo Cayta, oo ah halka ugu badan oo ay ku nool yihiin bulshooyinka Masiixiga ee Lubnaan ee dhinaca waqooyiga. Wariyaasha ayaa sheegaya in aagaasi ay aad iyo aad ugu fog yihiin xarumaha kooxaha Xisbullah, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad u badan kuwa ku nool gudaha wadanka ee Lubnaan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno, Canada ayaa waxa ay ceerisay lix diblomaasi oo uu ku jiro sarkaal heerkiisa sareeyo, kuwa oo lala xiriiriyey dilkii hogaamihii ka tirsanaa kooxda gonogosadka ah ee bulshada ee lagu magacaabo Singaha ee Hindiya oo lagu qaarajiyey gudaha Canada. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa lagu sheegay in dowladiisii ay hayso cadeymo cad oo adag oo muujinaysa in wakiilada dowladda Hindiya ay ku howlan yihiin, islamarkaasina weli ay wadaan howlo khatar weyn ku ah nabadgelyada dadweynaha, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Canada. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaas waxaad kala socotay Radio Kulmi waa naganta. Dhegeystayaal, warkaas waxaad kala socotay Radio Kulmi waa naganta. Dhegeystayaal.